السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده وهو المستحق للحمد والثناء، ونستعين به في السراء والضراء، ونستهديه لما يقربنا إليه، ونتوكل عليه في جميع حالتنا، ونصلي ونسلم على أفضل مبعوث للعالمين وأول مشافع في يوم العرض والحساب، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع هديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. الحمد لله الذي خلق أبونا آدم بغير البشر، الحمد لله الذي خلق عيسى بدون الذكر، الحمد لله الذي جعل النار عقابا لمن كفر، الحمد لله الذي جعل الجنة ثوابا لمن شكر، الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا الإسلام. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تغنطوا من رحمة الله، لا تغنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وقال تبارك وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال تبارك وتعالى: وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تمسك بسنتي عند فساد أمتي فله أجر شهيد. وقال رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. أما بعد، إخواني في الله وأحبابي، إلهي تبارك وتعالى isaga mahad iska leh. Anigu sheekh ma ihi, daaci baan ahay. Culummadu waa kuwa inala joogo, walaalayaal, way inoo dhameeyeen. Anigaa hadhay looma hadlo, balse Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii iga waafajiyay baan ka hadlaya. Saal ajeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa noo nimceeyey muncimkiisa. Allahu tabaaraka wa tacaala jaamic wey, ka ina kulmiyey ee isu keen keenay waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Asmaayisa waxaa ka mid a jaamic. Awooddeenna iyo xeeladeenna kumaynan iman, balse Ilahay baana soo waafajiyey. Laysa bixeelatina walaa biquwatina, walaakin tawfiiq min Allah wey. Saal ajran Ilahay inaa ku mahadinaan u bahna walaalayaal. Naxmad Allah subxaanahu wa tacala, qulu alxamdu lilah. Ilahay subxaanahu wa tacala nimcooyinkiina siima soo koobi karayno. Wain tucuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha baa Ilahay leeyahy tabaraka wa tacala. Saal ajigeed intayna soo waafaqday khayrkaas ee Ilaahay subxana wa tacala soo waafajiyey baa waxa weeye nimcada dareemaysa inaan ku shukrina loo baahan yahay. Ilahay muxuu leeyahay: lain shakartum la aziidanakum. Waxaan haysanno waa dabar weeyaan, waxay naga maqana dalab ba u tahay. Saal ajigeed waxaan ka hadlayaa insha Allahu tacaala fitnada sidii looga hortegi lahaa, asbaabtii lagaga hortegi lahaa. How can we solve this solution? Seen u xallin karnaa dhibaatadan joogta? Maaha in laga sheekeeyo. Culamadu waxay leeyihin haddii laga sheekeeyo way sii fasaahaysaa, way sii badanaysaa. In laga sheekeeyo maaha, laakiin se waxaa loo baahan yahay practical. Adigu Ilaahay ku xidhnow, dadkana Ilaahay ku xidh, mushqayadaadana Ilahay weydiiso tabaaraka wa tacaala. Ani qisooyinkay soo maray horta xaggan kuma soo koobi karayo, lianna meeshan hadda aan fadhiyay waxay ahayd xaruntayda. Hadda waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo qof inaad tihiin, balse kumanaan kun oo qof oo lagu qiyaasi karayo 10,000 oo qof hoolka hadda aan fadhino u buuxi jiray. Xaggaasaa buuxday oo xagga dambaa buuxday oo kor baa la fuushanaa. Maxaan waday? Wanaag ma ahayn, balse baadil buu ahaa, xumaan, macsi, boodbood, iswaal.
Mashraxadda aan fadhiyo maana fadhiisan jirin, balse waan boodboodi jiray, waan ciyaari jiray, waan istaagi jiray. Waxaase Ilaahay lagu mahadiyaa maanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala isoo waafajiyey khayrkaas inaan isoo hor fadhiisto. Anigu waxa ma ihi, ana lastu shay walaysa lii shay, waxna ma ihi, waxna ima sugnaanin. Walaalihii bay soo casuumay, qabaqaabadaas iyo barnaamijkaa wanagsan ku soo casuumay, waana soo ajiibay. Balse waxa weeye culimmadii baa joogta aadna uga hadashay. Annagu wixii karaankayga aan ka hadlo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani wayafqahu qowlii. Haddaan ka soo gudbato hoolka, sanad iyo adoo 2 sano muddo gaadhaysa weeyaan hadda waxaan ka soo maqanahay. Habeenkii iigu dambeysay ee meesha aan ka tegey waxay ahayd 2020-kii, habeenkii sanadka cusub showga lagu qabanaya xaggan, iyadoo show loo ballansan yahay oo waxa weye boodhku dhajisan yahay baa Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu waafajiyey inaan waddada ka soo leexdo oo waddadu Ilahay raadi ka yahay ku leexdo. Lianna waxaan samayn jiray, walaalayaal, waan meedhan jiray, waan labisan jiray, balse ma tukan jirin. Maalin maalmaha ka mid a waan soo labisay, waan soo maydhay, suuqaan soo galay galabtii, aniga iyo saaxiibkay, halka qofe aan saaxiibaha nahay ayaa waxa weeye isaguna uu soo wareeray, anna waan wareeray. Labadeediiba fankan ka soo istaagnay, annagoo niyadda ku hayna inaan iska dayno, balse axbaabtii iyo waxa weeye bey'addii ku dhex jirna baa Ilahay wuxuu na waafajiyay inaan isku imanno. Suuqaanu isugu imannay, meel kaaftiran wada tegnay, shaah baan wada cabnay iyo sharaab. Saaxiibkay isagoo salaadda uu tukan jiray, lakiin anuma tukan jirin. Saan wada fadhinay ayaa makhrib la eedaamay. Wuxuu yidhi: niyow deeqsiyow, makhrib baa la eedaamay, ma soo tukanaa? Waxaan ku yidhi: saaxib, anu ma tukada eh, adigu ma haddaa bilowday? Haa buu niyo, waan soo wareerayoo wixiinaan ka soo istaagay, anuu Ilahay baa isku dhiibayaaye, anada kolley saaxiibka waa tagay, ma hadhi sidii inamar aan soo tukanay. Anu markaa daahir baan ahay, dharkayga waa daahir. Waayahay baan ku yidhi. Waan soo raacnay, masaajidkaanu soo galnay, Masjid Nuur, qofka garanaya garanaya, masaajidka saddex dabaqa ee ku yaalla qabalayga saddexaad baan soo galnay. Salaaddii makhrib waan tukanay. Waxaa dhacday maalin waxay ahayd Arbaca ah, habeen ay soo galaysa Khamiis. Habeenkaasna waxaa lagu magacaaba waa yowm almaqaami weeyaan, waa yowm aljawla, waa maalinta la baraarujiye xaafadaha. Masaajidkii iclaan baa laga jeediyey, bayaan baa la qabtay Ilaahay fadligiisa. Anoo masaajidka dhex fadhiya oo intaan maqribkii tukanay sunaysanay oo fadhina baa waxa weye waxaan jeebadda ku haystay flash. Flashna maxaa igu jiray? Heesihii aan kula geli lahaa habeenkaas oo ahaa habeenka sanadka cusub oon kula soo geli lahaa hoolka ku heesi lahaa baa igu jiray. Waxaan ku uhi: xabiibo saaxib, ina mari, xaggeen tagnaa buu yidhi. Waxaan ku uhi: waxaan tegaynaa hoolkii buu show ku jiraa, waxa weeye annagoon ku jiraa, flashna waan wataaye, ina mari. Wuxuu igu yidhi: in yar iska fadhi saaxib, waan israacaynaa, kulle waan tegaynaaye, sheekhu ha dhameeyo bayaanka. Waan fadhiyey, sheekhii bayaanka dhameeyey, Sheekh Maxamuud Allah barakeeyo. Tashkiilkii baa gaadhay, una tashkiiliyey. 3 cisho yaa diyaara, 4 bilood yaa diyaara, 40 cisho yaa diyaara, dacwo. Aniga timahaygu waa dheer yihiin, surwaalkaan xidhna waa scratch weeyaan, qofka garanaya garanaya, waa surwaal gogo'an, jaakaadkaan xidhna igu dhegan yahay. Waxa weeye bayaankii baa igu dhacay. Sheekhu markuu taagan yahay 4 bilood yaa diyaara, gacantaan taagay, anaa diyaara. Keligii baa istaagay. Markaasuu igu yidhi: adeer iska fadhiiso, waan kuu duceeyey. Nin waalan bii moodayay, adeer iska fadhiiso. Sheekhu aamin la'ah, iska fadhiiso adeer bii igu yidhi. Waan fadhiistay. Mar labaadkii buu yidhi haddana 40 yaa diyaara. Anuu isma ogay xilligaa gacanta taagayo, haddana anigiiyo dhowr qof kala gacanta taagnay. Adeer adigo waan kuu ducaynay, iska fadhiisa buu igu yidhi, khayr Allah ku siiyo. Gabagabadii baa gaadhay talaata imika la tashkiilinayay, wixii diyaara 3 cisho jimcaha soo socday buu yidhi xaggaa u baxa. Qoladii dhankaa u baxday baan raacay. Sheekhii baa noo yimiday, maad baxaysaa buu yidhi adeer. Haa, diyaar baan ahay baan ku yidhi. Waayahay, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, timahaas soo xiir, khamiis soo xidho, berri khamiista geliga dambe markasta kaale, fikrudiin baa jira, habeenka tashiga diimeed ah ka soo qayb gal. Haye baan ku yidhi. Cishaay baan tukanay. Xagga maxaan ku iloobay? Showgii oo dhan buu Ilaahay hee maskaxda ka saarayba, flash waan wataa, waan iloobay. Cishaayigii waan tukanay, Waan soo baxnay. Markaan soo baxnay waxa igu yidhi waan tegayaa saaxiibe, inamari bajaaj isaar. Markaa wuxuu galaa waa sayladda weeyaan. Bajaaj markaan saaray aan soo noqday baa waxaan xasuustay aan xaggaa marayo, been ma sheegayo, waxaan marayay kaa horteedaan marayay baa waxaan arkay buuqii iyo dadkii tigidhada goosanayay iyo heesihii baxaya iyo waan hormarayay anigoo soo tukaday oo la isoo tashkiiliyey. Weliba sheekhu markuu tashkiilin wuxuu lahaa adeer dhegeyso, anu waan ku qoray, malaa'igtuna way ku qortay buu yidhi, shaydaankuna way ku qortay. Adeer waxaan ku yidhi haddaad adiga qorto waa sax, malaa'igtuna way qortay, shaydaanku muxuu iga qoranayaa? Masaajid baan dhex fadhiyaabe. Markaasuu yidhi wuxuu kuu qoranayaa si aanad berri u imanin oo u soo bixin buu ku dadaalayaa buu yidhi. Waxay saa haata waxaan sameeyey, waan soo hormaray showgii oo la iclaaminayo oo heesihii socdaan oo dadka tiirka goosanayaan oo lasoo wada galgalayo. Markaa naftayda la tashaday, waxaan idhi ma showgaad gashaa mise ballantii aad soo qaaday baad oofisaa? Marka cazaa'im baan gaadhay, go'aan baan gaadhay, waan iska dhaafay, bajaaj baan raacay ilaa xaafad baan tegey. Habeenkii ma seexanin. Subaxii khamiiseed baan soo baxay, Ilaahay fadligiisa waxaan imiday mid iga xiri jiray oo reesla ahaa. Intaa yar buu iga xiri jiray, 100 buu iga qaadi jiray, hoostaan buu caddayn jiray, inta ma taaban jirin, 100 baan siin jiray. Ninkii baan u tegey haddaba saf loogu jiro, dhegaysta baan ku uhi saaxib, maanta waan iska dhukurayaay, iga xiir oo weliba normal igaga xiir. Wuu qoslay, wuxuu yihi saaxib, ma dadkan kaa horreeya doonaysa inaad dhaafsatid? Dadkan kaa horreeya baa doonaysa inaan kuu dhaafiyo, hadh markaad fariisada tiraahdo sidaad igu xiir. May baan ku uhi saaxib, khuruuj baan baxaya, khuruuj fii sabiili illaah ayaan baxayaay, waxa weye iga horreysiin. Wuxuu yidhi anu kaa horreysiin maaye, raggan kaa horreeya soo weydiiso. Raggii baan u sheegay, war saaxib, wallahi waan xiranaya, waan iska dhukurayaay, normal baan xiranaya, ii baneeye. Way ii baneeyeen. Wiilkii wuu aaminay, ma runtaaba? Haa, iga xiir. Iga xiiray. Wuxuu igu yidhi lacag kaama qaadaye, ii soo ducee, maadaamaad baxaysid hore lacag badan kaaga qaaday, inta anigana ajir hay noqotay, ii soo ducee buuri. Ilaahay fadligiisa sidii baan iskaga soo xiiray. Khamiis baan bac baan ku wataa. Khamiis waa khamiisnimadii, waxa weeyaan qadadii baa la gala, waan qadeeyey, masaajidka baan tegey gelinkii dambe markaska. Masaajidkaasoo la dhisay dee 1900 iyo maxay maxaa kaa galaygi buu Ilaahay noo ogolaaday maalinkaas. Waan galay, waxaan arkay saaxiibaday kuwii aan mooday inay dhinteen, inay tahriibeen, inay joogin baan ku arkay. Waan isku ogey. Marka sheekhii Sheekh Maxamuud Tashkiliyey baan u tagnay, maa timaadeen? Horta way garan waayey. Raggii aawi buuri diyaarkaa 3 cisho waan soo wada fadhiisanay. Adu maxaad ahayd buu buuri. Waxaan ku uhi sheekh, waxaan ahay ninkii xalay tole isqoray ee timaha waaweynaa baan ku uri. Uu aamini waay, wallahi ugu dhegay, uu dhunkaday, adeer saad ku qurux badan tahay buu buuri. Adaan soo koobo sheekada, Ilaahay fadligiisa sidii baan subaxii jimcaha ku baxnay, dhagaxlaanu ku baxnay, dhagaxlaanu Ilahay fadligiisa kulminay, aniga xayba bayaan u qabannay, ijtimaacii Jabuuti waa dhowaa. Sidiiba Ilaahay fadligiisa jamaacooyin badan Ilahay nagu furtay oo ijtimaacii ka qayb galay. Adoo aan soo duuduubo, xaggaasay nolosheeda ku beddelantay. Waa hal bayaan iyo hal tarqiib baa Ilahay nolosheeda ku beddelay. Marka walaalayaal, fitnadan ka hadlayo haddaan gudagalo, waxa weeyaan miithaal baa jira, hal miithaal oo aan soo qaadanayo sabanka taagan. Miithaalku waa maxay? Guri baa la soo qaqraacay, gaw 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 gaw, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam. Odaygii xaafadda lahaa baa furay. Odaygii wuxuu leeyahay walaalayaal, maxaa tahay? Maxaad u baahnayd? Yaa tahay buu leeyahay. Waxay tidhi diin baan ahay sheekhow, diin. Markaasuu odaygii leeyahay diinay maxaad u baahan tahay? Waxay tidhi sheekhow dhegayso, waxaan rabaa gurigaaga inaan meel ka dego, gurigaaga hee inaan meel ka degaan rabaa buu yidhi, ayay tihi diintii. Sheekhii baa le waa sax, diinay waan ku jecelahay, diintaydii baa tahay, balse islaantii xadiyo baa xagga dambe joogtay, aan la soo tashado. Odaygu dhaqaaqayaa, islaantii buu u tagay walaalayaal. Islaantii buu ku leeyahay xadiyo dhegayso, diin baa bannaanka inoo taagan, maxaan ka yeelnaa? Islaantu waxay tihi waa sax, diinteeda waan jecelahay, balse hablahaygii baa xaggan joogo qolka ku jiray, aan la soo tashado. Dhegaysta walaalayaal, islaantii waxay gelaysaa qolkii hablaha, way u gashay. Hablihii waxay arkaysaa midi ay Facebook ku jeedo, midi ay TikTok iska duubayso, midi ay WhatsApp ku hadlayso, midi farm roch iyo musalsal ay daawanayso, midi ay ku jirto shukaansi, midi ay xan ku jirto.
Midba ay balaayo ku jirta islaanta u gelaysa. Waxay leedahay hablahayga dhegaysta hooyo, diin baa bannaanka noo taagana, maxaan ka yeelnaa? Hablihii waxay leeyihiin diinta hooyo waa diintaydi, waanu jecel lahay. Diintu hee waa diintaydi, waanu jecel lahay, balse diintu hooyo waa wada adayg miidhan. Imikay odhanaysaa heesaha daaya, imikay odhanaysaa TikTok iska daaya, imikay odhanaysaa Twitterka iska daaya, imikay odhanaysaa Facebooka daaya, imikay odhanaysaa xijaab weyn qaata, imikay odhanaysaa ha shukaansanina, imikay odhanaysaa salaad tukaday. Diintu hooyo wada adayg midhane, way maanta naga qalle. Islaantii yaaban baa qolkii wiilasha gelaysa. Wiilashii iyaguna xaalad ku jira oo midi Facebook isticmaalayo, mid uu game ciyaarayo, mid uu fanbrush daawanayo, mid uu hees dhegaysanayo, mid uu jaasayo, mid waxa weeye axwaal ku jira axwaal. Islaantii baa kule hooye wiilasheeda dhegaysta, diin baa bannaanka noo taagna, maxaan ka yeelnaa? Wiilashii waxay leeyihiin diintu waa diintaydii, waanu jecel lahay, laakiin hooye diintu waa wada adayg miidhan. Imikay odhanaysaa qadaadkaa xiranina, imikay odhanaysaa surwaal dhuubana scratch la xidhanina, imikay odhanaysaa waxa weeyaan heesaha dhegaysanina, imikay odhanaysaa suuqa haw bixina, imikay diintu odhanaysaa salaada subax oo dhaxana kacoo masaajidka taga. Diintu hooye waa wada adayg midhane, hooye diinta maanta laga qalle ku dhaho dee dib noogu dhig. Islaantiiyo madax wareerayo baa oday u imanaysa. Xaajiyow, saasay yidhaahdeen wiilasheedii hablahaygii, maxaan ka yeelnaa? Odaygiiba diintii inamari ku odhanaya oo soo qabanaya, uu soo kaxaynaya. Walaalayaal, masaajidka markuu soo galayo albaabka masaajidka buu wuxuu leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aaway mu'adinkii iyo imaamkii aaway? Waxaa leeyahay sheekh, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waanagan, maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay diintan xaafadaha iyo suuqa dhex meeraysanaysa maxay tahay? War diintan qabta oo xagga nagaga haya, hanagu soo darina diinta. Wax jira weeye, diintu xaafadayna kama oogana, aswaaqdeena kama oogana, bulshada dhexdeeda kama oogana. Islaamaheenna iyo hooyooyinkeena iyo xaasaskeenii qamqamta calayhimta hayaan. Qamqamta calayhim ma Qur'aan bay ku jirtaa? Maya. Asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam markay nebiga la joogaan arday bay ahaayeen, markay guryahoo joogaanna macallimiin bay ahaayeen, markay suuqa joogaanna muballiqiin bay ahaayeen, balse Ilaahay meel kasta ku weyneynayeen. Nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo asxaabta la fadhiyay ku yidhi jadiduu iimaanukum, waar iimaankiina jadiidiya. Kayf yaa rasuul Allah, seen iimaankayga u jeedina? Way weydiiyeen asxaabtu. Waxay yidhi iimaankooda wuxuu ka culusaa buuraha. Waxaa lagu sheegay inuu iimaankooda ka culusaa buuraha. Haddana nebi sal slam wuxuu ku leeyahay war iimaankiina jadiidiya. Way weydiiyeen yaa rasuul Allah, kayf, seen u jeedinaa iimaankayaga? Qaala akhiru min qawli laa ilaaha ila Allah. Wuxuu ku yidhi waxaad badisaan qowlka laa ilaaha ila Allah. Hadduu ku odhan lahaa baa la yidhi akhiru min dikri laa ilaaha ila Allah, waxaad ku dikridaan kelmadda laa ilaaha ila Allah, nin kastaba dikri buu qaadan lahaayo intuu qiblada u jeedsado buu 1000 iyo 2000 uu ka jari lahaa dikri laa ilaaha ila Allah. Balse nebi sal slam wuxuu ku leeyahay dhegaysta, akhiru min qawli laa ilaaha ila Allah, war badiya qowlka laa ilaaha ila Allah, suuqa ka sheega oo xaafadaha ka sheega oo idigoo meel fadhiya ka sheega, idigoo taaga sheega, Ilahay ka sheekaya tabaaraka wa tacaala. Macaasida iyo xumaantuna waxay ku suulayaan waa maxay? Waa Ilaahay markasta la weyneeyo, Ilahay markasta la weyneeyo, laga sheekeeya cadamadiisa. Allah huwa khaaliquna ma siwa Allah makhluuqiin, Allah huwa raasiquna ma siwa Allah marzuuqiin, Allah huwa xaafiduna ma siwa Allah maxfuudiin, ina jamiica alfawz walfalaax biyadi illahi faqad, wallahu cindahu khazaa'inu kuli shay, khaliqu السماء بدون السماء، خالق الأراضين بدون الأراضين، خالق الجبال بدون الجبال، خالق البحار بدون البحار، ولا يحتاج أحد من خلقه وهو السمد، إن جميع الفوز والفلاح بيد الله فقط، والله عنده خزائن كل شيء. Ka ay guul iyo liibaan gacantiisa ku jirta oo loo baahan walaalayaal inaan sheeg sheegno. Dadku makhluuq bay weyneeyeen, makhluuq bay tala saarteen. Makhluuq waa la arkaa, lakin khaaliq lama arko. Dadku waxay leeyihiin Ilaahay ma arkaye, wax kastaan samaynaya. Balse waxaa yidhi haddii la odhan lahaa Ilaahay bay arkaya oo Ilahay bay maqlaya, qofna wax ma sameeyeen. Allah ina cafiyo, aamin dhah walaalayaal. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa wax qariya waxa kama qariyaan. Samiicu lbasiir huwa Allah jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruhu wacadama suldaanuhu. Habeenka madow, quraanjada madow, dhagaxa madow kor socota baa Ilaahay og yahay tabaaraka wa tacaala. Markaa macaasida maxaa laga gudbayaa? See looga hortegi karaa? Culamadu waxay yidhaahdeen haddii uu gaadhigu xumaado xaggee la geeyaa? Geerash baa la geeyaa. Taleefonka hadduu jabo xaggee la geeyaa? Meesha lagu hagaajiya la geeyaa. Qofku hadduu qaflad galo.
Uu qaafil noqdo, uu daakir noqon waayo, oo Ilaahay aakhiradii iloobo, muxuu u baahan yahay? Geerash buu u baahan yahay, geerash. Maxaa la yidhi? Soomaalidu way maahmaahdaa, god nin galay baa hee laga waraysta. Ninkii doonaya inuu hagaago oo istiqaamo iyo taraqi helo, khuruuj fii sabiili illaah, khuruuj fii sabiili illah, ha baxo, lianna waa geerash weeyaan. Culamadu waxay yidhahdeen waa jawharadda qarniga jirta weeyaan, jawharadda qarniga jirta. Ninka doonidaa fuula wuu badbaadaya, walaalayaal. Dacwadda inaan ka shaqayno, dacwadda inaan ka shaqayno, innaga ha ku helayna istiqaamo, sugnaansho. Inteenna maanta Ilaahay soo waafajiyey khayrka ayaa u diran ummadda oo dhan. Ilaahay baa ina sugaya, ummadda ina sugaysa, caalamka o dhan baa ina sugaya. Fitanta caalamka ka jirta waa inaan ka bilownaa xaafadaheenna, guryaheenna, qaraabadeenna, ehelkeenna, magaaladeenna, qaryooyinkeenna, uu fikraagu noqdaa caalami. Ina laka fi nnahaari sabxan dawiila. Nebiga sal lla alay slam Maka iyo Madiina ma dhaafin, lakin caalamku fikirkiisu muxuu ahaa? Caalamku ahaa. Qisa igu dhacday maalmihii aan ka baxay fanaannimada iyo hawlaheeda iyo qashinkeeda iyo wadda dhuxuleedka aan ka soo baxay oo Ilaahay waafajiyey waddada laamiyada ee toosan. Yafcalu maa yashaa biqudratihi, yafcalu maa yashaa biqudratihi. Ilaahay subxaanahu wa tacala suu doono samaynaya. Wayahdi man yashaau ilaa siraat mustaqiim. Maalmahaas 4 biloodna ma bixin, 40na ma bixin, 3 cishaan baxay. Burhaan iyo kalsooni iyo yaqiin buu Ilahay siiyey tabaraka wa tacaala. Duubkaa e geejisnaa xilli makhrib ku dhowaad ah baa waxa ay soo galay taleefon. Waan xasuustaa, 0929 buu ahaa taleefonkaas. Gabadh baa ay soo qaraacday. Hallow, hallow, ma DJ Deeqsiba? Haa baan ku uhi. Yaad u baahnayd? Adoo kuu baahnaa bay tiri. See tahay? Waa fiicana. Xaggee joogtaa? Maalmahan xeri baa noqotaa la yidhi. Waa la yidhi maha, waan ahay baan ku uhi. Maasha Allah bay ku tiri, waad fiicnaatay, laakiin ma is arki karnaa? Isma arki karna baan ku uhi. Maxaa jira? Waxaa jira ii sheeg. Waan isugaa sheegi doonaa. Gabadh waxaan ahay bay tiri, Burco ka timiday, dartaan u timiday. Maasha Allah, maxaa jiraan ku uhi. Waxay tiri, adaan ku yimiday inaan fanaanad noqdo oo fanka aan ku soo biiro oo kooxdaadaan ka mid noqdaan u imiday bay tiri. Markii aan imidina waxaan maqlay bay tiri inaad fanka ka baxday, ee ma kulmi karnaa si aan wax ku weydiiyo? Dhib malaha baan ku waan kulmanaa insha Allah, was arkaynaa. Waxay ku tiri, waayahay, xaggee joogtaa iminka? Waxaan ku uhi xaafadaydi baan joogaa, haddaan soo galay magaalada oo waxa weeyaan Dir Dhabaan ka imiday, waan dhaafay Jijige e, haddaan soo galay oo Xamdo Hotel baan ag joogaay, madii iman kartaa? Waan fikiray, waxaa tiri gabadhan intay adiga dartaa waxa weeyaan ay qaflad iyo macaasi u geli lahayd, ka hortag oo waani oo wax u sheego. Marka adigu aragto adigoo sidana, waxaa laga yaabaa inu Ilahay qalbigeeda bedele, u tag baan siri. Waanu imiday, Xamda horteeda igu sugaysay, anna duubkaa i geejisan, khamiis cadna waan xidhana. Gabadha taleefon baan isku hagaynaa, annagoo is hagaynaa isku hor imanay. Gabadha waxay xidhan tahay dhar aad ugu dhejisan oo madmadow, aad bayna u qaawan tahay. Waan is dhaafnay. Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa? Kumee, kumee? Maxaad xidhan tahay? Maxaad xidhan tahay? Khamiis baa xidhan tahay. Weega weeg. Marka waa arka, waan gartay. Luuqa Xamde ka dambeeyaan galay madowgii hore horay si aan loo odhan sheekhan la tagaan gabadha qaban waa maxay. Waan is qariyey. Ma adiga? Way soo daba martay, way soo gashay, markii way boodday. Waa maxay sidani? Deeqsimee awa DJ-gan ogaa, sidan waa maxay? Maxaa isku beddeshay? Waad kaftamaysaa bay ku tiri. Wallahi ma kaftamayaan ku. Markaasay ku tiri, dhegeyso, wallaahi bay tiri, adiga darta baan xaggan u imiday, timahaaga sidaa baan u xiiranahay, hoosta waan xiiranahay bay tiri, adigaa sukaa ekeysiinayay, fanaanad inaan noqdona go'aan baan ku gaadhay, ee haddaad iga caawinaysid fankay waa ku kaa. Waan la hadla, waan qayrooday, waan ooyey. Waxaan ku uhi, walaal, fanku wallahi inuuna faa'iido lahayn, anaa ka soo baxay, Ilaahay ka cabso. Wacdi waan u qabtay, waan u xadiisay, axaadiis waan u sheegay, wax kasta u sheegay. Dhegaysa bay igu tiri, waan soo fikirayaaye, habeen dambe aan isku imanno, waxa weyn baa jiraan kuu sheegayaaye, habeen dambe aynu isku imanno.
Anoo qiiris baan ka tegey. Habeenkii labaad horta waxaan ku dhihi soo astur waaye, sidan ma fiicne, wax soo xidho. Habeenkii labaad finaanad weyn bay soo xidhatay, laakiin dharkii qaqaano way xidhantay. Finaanadii isku qarisay oo isku imidna, xaggii baan isugu imanay meesha. Waxay ku tiri arrin weyn baa jirta inaan kuu sheego, fankanna igu riixaysa, hawlaha inaan bilaabana igu riixaysa. Wallahi waxay tidhi dhegeyso Deeqsiyow, magac ba ii sheegtay, magacaygu waa Hebla, Burcaan ka yimiday, xaggan waxaa degan habaryartay rumaa degan. Waxay tidhi anigu saacadda aan kula taaganahay gabadh muslin ah maba ihi, diinta islaamkana waan ka baxay bay tihi. Madaxan qabso waan aamin waayey, waan ku qoslay, aad waalan tahay. Waxaa lagu yihi qof gaala unbaa fanaanad noqon kara. May bay tihi, wallahi waan gaaloobay, diintana mar horaan ka baxay bay tihi, waana kaa qaranayay. Gacanteedana kristan baa ku sawiran, dhabarkaygana kristan baa ku sawiran, calaamad kristan, boodada iyo kobkaygana calaamad kristan baa ku sawiran, diintiina waan ka baxay bay tihi. Waxaan ku ihi walaal maxaa kugu kalifay diinta inaad ka baxdo? Waxay tihi keligay maaha, waan soo gaabinaya insha Allahu tacaala, keligay maaha bay tihi, aniga keligay maaha bay tihi, wallaahi aniga iyo waxay tihi gabdho badan magacaan bay ii sheegtay. Waxay tihi waxaa jira dad xidhiidhiyaal ah oo Jigjiga jooga oo gabdhihii Burco iyo Hargeysa joogay ka shaqaysa bay tihi, kiniisaddaa weyn ee markaska ka soo horjeedana jooga oo lacag koontraada qaata. Waxay tihi laba gabdhood aan saaxiibanahay baa processkan iyo laynka ii soo dhameeyey, labadoodina hadda Canada joogaan bay tihi. Maalin dhowd bay tegeen Maqale, waa laga sii kaxeeyey, Addis Ababa la geeyey, waxa weeyaan saasay Canada ku tegeen. Adiguna maxaad sugaysaa baan ku ihi. Waxay tiri anigana hamigeyga iyo waxa weeyaan higisigayga waa maxay? Inaan xaggan aan ka tago, kadib aan Canada tago, aan fanaanad caana aan noqdo. Walcibaadu billah. Waan qiirooday, waan ku dul ooyey, waan aamini waayey. Caddayn waxaan sameeyey, iyadoo aniga ila hadlaysa baan taleefonkayga recordinga geeyey, waan ka duubayey. Waxaan ku uri bal iiga soo bilow kow kow, xaggaad ka soo bilowdeen iyo sidii lagula qabadsiiyey iyo sidaa Jijiga ku timiday, afxabash ma taqaanide, yaa ku keenay, seed ku timiday, kiniisada yaa ku geeyey? Way ii soo bilowday. Rag bay tihi reer Jijiga ah oo Soomaali ah baa kiniisadda jooga oo Soomaaliga iyo Xabashiga u turjumay ragga. Baadirigaa ii yeedhay bay tihi, aan u tegey intay wiilashii geeyeen. Wuxuu yidhi laba, waxay tihi laba igu xidhay. Wuxuu yidhi kow, ma waxaad rabtaa gabadh inaad noqotid gabadh la guursado, mise waxaad noqotaa inaad noqotid sooya, gabadh aan la guursanayn oo saahiyad ah oo dacwadda ka shaqayso oo ummadda baadilka ugu yeedha? Waxay tihi anu ma raba in la guursado. Haddaba laba samee ayuu ku yidhi, laba samee. Kow, waa inaad kitaabka Qur-aanka aad gogoysaa, aad suuliga ku shubtaa sidii ay saaxiibadaa sameeyeen. Ama laba, kitaabka Qur-aanka soo qaad, ku is istaag, kadibna gogo. Wallahi way iga sheekeynaysaa, hadday caddayn u baahan tahayna waa shidi karaa codkeeda. Waxay sameeyey bay tahay kitaabka ma gogoynayo, suuli kuma shubaan ku uri, laakiin waan ku istaagayaa, waana ku istaagay bay tiri. Wallahi aad bay iga oysiisay xaaladda ayadaa, aad baan u ooyey, waana aamini la'ah. Markaasay u tiri finaanadan ay xidhanay ma aragtaa, qays baa ku sawiran, gacanteeda ma aragtaa, tattoo qaysaa ku sawiran. Gabadhii waan canaantay, ashahaadaan ku wuri, way diiday. Nabiga ku salli, way diiday. Si kastaan ula hadlay, way diiday. Waxaan ku uri haddaba aniga iyo adigu islama wada joogano, waan kala dhaaqanayo, waan ku salaamaya, jaw. Marka maalmaha aniga xitaa laftarkayga iimaankayga quwa ma ahayn, aniga asxaab xabashay iska lahaa, waxa weeyaan sanoo kale hadda ma ahayn. Dan ahaan lahaa gabadha waan ku dhegi lahaa oo de waxa weeyaan khayrka u sheegi lahaay oo ummaddan dadka u keeni lahaay, hablaha tashkiilin lahaa. Waxaan ku uri haddaba aniga iyo adiga wax kala wada sixraysaayo, waa la kaa soo diraya, habeen dambe hay soo qaraacin, dib dambe hay soo qaraacin, lambarkaagana waan block-gareeyey, kumana arki karo. Waxay tihi been baad moodaysaay, wallahi bay tihi, berri mahay saa dambe, aduu 3 cisho kadib maqalaan ka degaya bay tihi, maqale waana dhoofaya, waan socdaa. Kolley waxay tihi iba arki mayside, laakiin inaan ku jecelahay oo inaan fankaaga aan soo galo oon fanaan aan noqdo inaan rabay ogo bay tiri. Sidii aan ku kala dhaaqamay, telefonkeedii block baan saaray. Inaad taajir noqoto ma doonaysaa?
Dhib ma leh, diinta ka bax, tana soo gal. Marka walaalayaal, maxaa lagaga badbaadaya? Maxaa lagaga badbaadaya? Inaan isweydiino wey. Xaggeen maanta joognaa? Xaggeense u soconnaa? Qofka hadduu garto saddex waxyaabood baa la yidhi qofkaas waa qof liibaanay weeyaan. Xaggeen ka imiday? Maxaan soo imiday? Xaggeense u socdaa? War adduunka waa laga tegaya walaalayaal, adduunka waa laga tegayaa. Maantana waa adduunya, berina waa aakhiro weeyaan. Aakhirada baaqina waxa u saray waa sakraadka iyo dhimashadii iyo qabriga iyo qiyaamihii horstaagga Ilaahay, fariiqu fi ljanna, fariiqu fi saciir. Taa waxa lagu badbaadinaya waa iimaan iyo camal saalix. Ilahay wuxuu ku tilmaamay khaalidiina fiiha abada, waa meel lagu waaraya wey. Laakiin adduunka wuxuu ku leeyihin dadkii way u maahmaahayaan, way u gabayayaan, waxay ku leeyihin nimaan shaqaysanee shaah ma cabo, xagla laabanna xoolo kuma yimaadaan, ninkii seexday siciidii bu dhalay, waa maahmaah wey. Laakiin aakhirada baaqi waa la ilowsan yahay. War inteenna meesha fadhida, rag iyo dumarow, inaan hagaagno oo aan badbaadno oo waxa weeye dariiqa almustaqiim aan ku dhacno oo Ilaahay subxaana wa tacaala radihiisa aan helno haddaan doonayno, baatilka aan ka hortagno. Sheeg sheeg maaha. Baatilku wuxuu soo xadhka xidhaa waa galabtii maqhribkii ilaa wixii ka dambeeya. Ducaadii, mashaaikhdii, dadkii khayrka jeclaana markay maqhrib cishaay tukadaan way seexanayaan. Maalin oo dhan bay khayr samaynayaan, lakin habeenkii way seexanayaan. Baatilka maalintii ma soo baxaba, maalinka lama yaqaanaba, way hurdaan. Habeenkii bay leelka shitaan, faska share ay shitaan, habeenkiibuu suuquu shidan yahay. Waa inaan dacwadda ka shaqayno oon ummadda xagga Ilahay ugu yeedhno. Ilahay ummadda waa ammaanay. Muxuu ku ammaanay? Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, lama odhan ukhrijat lidunya, lama odhan. Lita'muruna bilmacruuf ayaan ku walaalayaal ummadda hore kaga khayr badannay. Lita'muruna bilmacruuf litanhawna cani lmunkar, khayrkoon isfarno, xumaantoon iska reebno bay macaasino ku degaysaa. Waxa weeye khayrkuna ku infaxaya walaalayaal. Suu sheekhu noo sheegayey waa maxay? Fasahaadkii iyo xumaantii baa qooqday. Maxaa la rabaa? In dacwad qooqa lagala hortago insha Allahu tacala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dee kollay hadal haddaan wadnal waxa weeyaan ma dhammaanaya. Raggii dhalinyarta iyo dumarka dhalinyarta insha Allahu tacaala in majaalista noocan oo kale la badiyo, khayrka la badiyo. Waxa weeyaan awalan khayrka la sheegayo aan tasdiiq ku samayno, aan rumayno. Waxaan loo sheegaya inaan rumayno, oon tacdiim aan samayno, oon weyneyno, tadbiiq aan samayno, oo nafteenna ku dabaqno waxaan loo sheegayo, tabliiqna ummadda aan gaadhsiino, dadka aan gaadhsiino. Jaarkeena yaa bilaa salaada, xaafadaheena bilaa salaada. Inteenna maanta timid waxaa laga yaabaa xaafadaheena laga tukanin qaar ka mid ah. Ma jirto xaafad wada tukata, ma jirto. Dhowr qofaa ka hagaagsan, dhowr qofaa tukanaya. Ka aan tukanaya xaafadda jooga wax u sheeg. Saa la waxaan kusoo gabagaynaya insha Allahu tacaala. Allah ni barakeeyo sidaa khayrka badan ay usoo qayb gasheen. Waxa weeyaan dacwaddaas iyo shaqadeedana insha Allahu tacaala waa shaqo nin weyn weeyaan. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi sida diinta laygu dhibay qof loogu dhibay ma jirto, sida laygu cabsi geliyena qof loogu cabsi geliye ma jirto. Abubakarna wuxuu lahaa walaalayaal, ayanqusu diin wa ana xay, ma anigoo nool bay diintu nusqaan buu lahaa. Marka insha Allahu tacaala ee nafteenaan xisaabino, waa kay Cumar lahaa xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibu. Nafteena inaan xisaabino oon dib isuga noqono oo istikfaarta badino. Dunuubaheennii baa waxa weyan abaaraha noogu wacan, dunuubaheennii dambadan gallay baa abaarahan iyo dhibkan keenaya. Marka inaan hagaagno waxay ku xidhantahay istikfaar. Haddaan inagu hagaagna bulshada hagaagta insha Allahu tacaala. De arrinkaas waa arrin munaasib, soo diyaar looma insha Allah. Allah na waafajiyo.